Munaasabadda xuska sanad guuradii 28aad ee ka soo wareegtay markay xornimadeeda heshay Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta si weyn oo maqaamkeedu sarreeyo looga xusay degmada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag. Waxaana xuska dabaaldega 18-ka May ka soo qayb galay maamulka degmada Ceelafweyn iyo dhammaan ballaamaha dowladda ee kala duwan, cuqaal iyo weliba saraakiisha kala duwan ee ciidamada, culimo awdiin, dhalinyaro, haween. Ugu horeyn waxaa munaasabadaas ka hadlay cuqaal, xildhibaano, haween iyo weliba dhalinyaro oo dhammaantood sheegay qiimaha ay maalintan u leedahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Halkan 18-ka May waxay ahayd intii Somaliland ay istaagtay, lugaheeda isku taagtay, la soo noqotay, calankeedii kaga dhacay badda ay dib uga soo saartay. Waxaanu leenahay tii jirtay joogta ha noqoto Somaliland, taasaanu ku ducaynaynaa.
Halkan waanu isla garanayna maanta 18-kii May oo sanad guuradii 28aad ka soo wareegtay baanu isugu nimi. Somaliland qarannimadeeda ay isku taagtay, waxa weeye afti baa loo qaaday, waanu ku midoobnay. Haykal kasta oo dowladeeda weynoo ku dhismay, doorashooyin baynu ku qabannay. Waxa weeyaan dowlad madax bannaan baynu tan leeyahay. Koonfur baa lala midoobay, laba inoo midoobin dan yar baa geysay, laakiin tan afti baa loo qabtay, waa lagu midoobay. Calankii ugu horreeyana dee halkaa waxa weeye Somaliland baa laga taagay. Waa maalin qaraneed, waa maalin aynu ilaashanaa, waa maalin Somaliland isku raacsan tahay.
Waa maalin weyn. Maalintan waa maalin aynu mahadinnay oo aynu u aynay oo aynu waxa aynu ku naaloonayna waxqabad ah iyo nabadgelyo ahba. Waa maalintii aynu salka u dhignay ee Ilaahay ina solonsiiyey. Marka ugu horreysa waxaan Ilaahay ka baryaynaa in ummadda intaan ina arag ama aan wax haddii Allabadanka leeyahay aan wax dhegaysan amayna maqlin, in Ilaahay inuu ummadda inoo geliyo inaynu nahay qaran taagan, jira, quwad leh, wax walba haysta inaynu nahay, in ummadda Ilaahay inoogu sakiro oo maalinta aynu taagnay aynu mahadinay mahaddeeda Ilaahay inoo sii ambaqaado.
Waa maalin farxadeed, waa maalin la dareemi karayo oo la raba in laga dareemo daafaha adduunka, gaar ahaan Somaliland qiimo gaara inoogu fadhiya. Waa haykalka, waa maalinta keliya ee la dareemi karo, la rabo shaashadaha hadda inaga wada duubaya oo dhan waxaa laga daawanaya adduunyada oo dhan. Waa maalin lagu muujin karo, lagana dareemi karo qarannimadeenna, nabadda aynu ku naaloonayno, horumarka la gaadhay, nabadgelyada, wax kastaba. Maanta waxyaabo badan bay ka turjumaysaa. Waa maalin u baahan qiimaynteeda.
Maanta waa maalin daran, waa maalin inagu suntan, waa maalin aan kaftan iyo gorgortan gelin, waa maalin qof kasta oo reer Somaliland oo caqli u saaxiib uu dhiiggiisa iyo dheecaankiisa labadaba u tuujin karo.
Maalintan waa maalintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu nabadgelyada inoo adkeeyo, qaranka inoo adkeeyo. Maalintana waa maalin inagu qaaliyo.
Somaliland cidda u joojin mayse, way dhaqan. Waxaan u sheegayaa ummadda Somaliland inay ilaashtaan nabadgelyadooda, isku duubnaadaan, wadajirka iyo midnimada na ay ilaashtaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah saraakiisha kala duwan ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee goobtaasi ku sugnaa.
Waxaan halkan ka cambaarinayaa ninkii wax ka sheegay maalinta 18 May, iyadoo 28 sano jirtay la soo riyo kacay waa maalin madow. Runtii waa gaf weyn in ummadda maalinteeda wax laga sheego.
Waxaanu kaga qayb galnay si nabadgelyo ah degmada Ceelafweyn, oo laga yaabo in labadii sanadood la soo dhaafay aan si wax ku oola loogu qaban sababo awgood oo isku dhacyadii halkan ka jiray iyo isku dhexgalka dadka oo yaraa iyo duruufo badan oo caynkaas awgood. Maanta nabadii Ceelafweyn way soo koraysaa, dadkuna badankiisu way ka soo bislaadeen giladii ay shacabka u timi jireen. Maanta waxay guntii u muuqatay in faa'iido qof dhinta mooyaane wax ku jira aanay jirin. Marka waxay diyaar u yihiin way nala shaqeeyaan runtii.
Gebagabadiina waxaa munaasabadaas soo afmeeray maayarka degmada Ceelafweyn, Cabdiraxiin Yuusuf Axmed.
Somaliland ha jirto, Somaliland ha noqoto qaran jira oo jooga. Maanta waa ina taariikhdeeda dadka in badan ay garanayso.
Waxaa habboon in loo sheego wixii ka dambeeyey maalintaa, wixii loo soo maray, siday u dhalatay iyo hawshii loo soo maray. Waxaa habboon in looga warramo da'yarta maanta. Waxa weeyaan waa maalin ay u dhinteen boqolaal kun oo ummadda reer Somaliland dhiiggeeda ay noloshooda u waayeen. Waa maalin loo dumiyey magaalooyinkii ugu waaweynaa ee Somaliland. Waa maalin hantidii iyo xoolihii iyo dhaqankii iyo dhaqaalihii ummadda reer Somaliland oo dhan ay dhaafsadeen.
Axmed Mursal Askar, Star TV, Ceel Afweyn.